Xildhibaan Cabdisamed Culey oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo qeybo ka mid warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka ka soo cusboonaaday maayirka iyo maayir ku-xigeenka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo welibana wararka sheegaya in xildhibaanada qaar ka mid ay doonayaan inay xilka ka qaadaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Xildhibaan Cabdisamed Culey oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalkiisa ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa dhinacyo maaha. Waxna waan kuu sheegayaa adeer, ma jiro mooshin ama kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha deegaanku cilaamiyey oo lagaga qaadayo xilka Maayar Mooge. Waxaan idiin sheegayaa, Maayar Mooge golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa aqlabiyadaa doortay, aqlabiyaddii dooratay ayaanu weli ku joogaa, aqlabiyaddii baanu ku joogaa. Kolkaa adeer, ha u qaadanina markay shaqa socoto khilaafaaduu yimaadaa, khilaafkaa in lagu kala tegayo ha u qaadanina. Somaliland waxay ku soo gaadhay halkaa isu tanaasul. Golaha iyaga deegaankuu shaqaynayaa, Maayar Mooge shaqadii loo dirtay ayuu gacanta adeer ku hayaa. Waxaan idiin sheegayaa inaanu jirin mooshin Maayar Mooge ka dhan ah oo golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland Hargeysa ay gudbisay. Adeer, waxaas golaha iyaga deegaankuna ma oga, warbaahintuun baanu sawiradan ku aragnaa. Wax alliyaalo wax jiraa ma jiro. Juxana maayarkiisu waa Cabdikariin Axmed Mooge. Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, adigu iminka markaad halkan taagnayd warbaahintan waad khilaafaysay, waayo waa shaqada adeer khilaafka keentay. Golihii deegaankee hore adigu maad ku jirin warbaahinta, iminkaad warbaahinta timi. Waxa warbaahintu casri bay noqotay.
Laakiin tan maad qarinaysaan ma la dhihi karaa?
Imikay timi, imika ayay warbaahintu timi. Waxa iyaguna adeer waa transparent. Haddaad doonaysa kaale kala fadhigayga. Weli nagamay soo goyn adeer arrintaas. Markay naga soo godo waan idinla wadaagi doonaa, laakiin iminka maayarka caasimaddu waa isaga.
Way xildhibaan, haddii xildhibaanada taabacsan xildhibaan Juxa inay maayar ka dhigaan, haddii ay idinka bataan oo la fadhiisto kalfadhigaas oo la doorto Juxa, maxaa tallaabo idinka idin yaalla?
Adeer, real world kama shaqayso haddii kama shaqayso.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.